Mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Mugaanshe. Soo dhawow, soo dhawow.
Halkan aan joogno waa tuulada Tijaabo oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal oo ku taalla Dooxa Midhidh. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta jiif caaqilka guud ee beelaha Ismaan Muuse, Jiif Caaqil Muuse Yuusuf Ismaaciil Handi. Caaqilkaas ayaanu ku soo dhoweynaynaa oo noogu soo booqday tuulada aan joogno. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dalkaagii iyo tuuladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow baan leenahay. Intaa ka bacdi waxaanu ugu ducaynaynaa xilka uu qaaday inuu Ilaahay ku asturo, xilkaasna uu qaaday ee loo idmay Allah ku asturaan leenahay.
Anigoo ah magacayga Muuse Aree Barkhadle Cali oo ah guddoomiyaha tuulada Tijaabo, waxaan soo dhoweynayaa caaqilka, jiif caaqilka aan doorannay ee beelaha Abreyn ee marka lasi gaabina Cismaan Muuse. Soo dhowow baanana, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Xilka uu qaadayna Ilaahay ku asturaan leena. Waxa weeyaan madaxdayadii waanu soo cel lahay, waan soo dhoweynaynaa. Dalka iyo dadkaba waa ka mas-uul. Maanta laga bilaabo waxaan ka wanqalaynaa jiif caaqilkayga loo soo doortay bisha aan ku jirno. Waxa weeyaan dadku dadka kaba wuu ka taranxaa, Ilaaha ka qaada kii soo eegaya eele yacni waxyaalaha ilaa aakhiraba ilya cawra baan ka qaada. Soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow Muuse. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa caaqil. Waxaan kaaga baahannahay wixii naga dhiman inaad noo doonto oo sidaa Ilaahay kugu tahan yeelo oon kugu soo dhoweynaynaa oo dalka iyaga iyo dadkabaagaba aad kor u qaadaan kaan soo rajayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa mujtamacan faraha badan ee nagu soo dhoweeyey deegaanka Tijaabo. Waxaa kaloon salaamayaa duqa magaalada iyo culimada oo si fiican noogu soo dhoweeyey madashan. Weli waxaan soconnaa deegaanka beelaha guud ee Cismaan Muuse goobihiisii. Waxaan u soconnaa wafdi ballaadhan oo aan ku gelbinayno jiif caaqilkii guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida tuuladan oo si fiican noo soo dhoweysay. Waxaan u sheegayaa inta naga maqanna waxaan leeyahay dadku siduu yahay uun baan nahay. Odayaal hore, odayaal dambe, waa la wada shaqeeyaa un. Koofiyaddu maaha mid ciduun ku gaara. Cid kastaa huwan, dhallinyar, oday ku soo jiray, kii soo jiray waxa weeye kadambuunbuu kaga tagaa. Kan cusub iyo kuwii la shaqaynayna way iman doonaan. Jiif caaqilka guud waxaan leeyahay ku soo dhowow beeshaada Tijaabo. Ku soo dhoweynayaa iminkana jiif caaqilka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa duqeyda. Goobtani waxa weeye goobta Tijaabo ee deegaanada Cismaan Muuse Abreyn ee caaqilkoogaan ahay ayaan ku suganahay maanta. Waxaan u mahadnaqayaa horta marka u horeysa haydh tuulaha Tijaabo Muuse Araye Barkhadle, duqeyda Tijaabo, dhallinyarada iyo duqeyda Tijaabo, haweenka ayaa u mahadnaqayaa sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen tuuladan Tijaabo.
Mahadnaq ka bacdi, waxaan aragnaa inaad dadkii tuuladan deganaa ay abaarta darteed uga hayaameen. Sidaa daraaddeed waxa weeye intaana soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uu ka yahay haydh tuuluhu. Qodobka mahadnaqa markaan ka imaado, qodobka labaad wuxuu noqonayaa tuuladani waxay u dhib qabtaa xagga telefoonnada ku hadalka yaa dhib ku haya, waa bilaabiyo. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa caaqilkoogii guud anoo ah sidaan ugu heli lahaa biyo nadiifay cabbaan iyo telefoonno ku hadalka maaragtay birtii oo laga taago ayaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dadweynaha tuulada Tijaabo halkan igu soo dhoweeyey. Aad baa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.